Cabdiloof Production aa la dhahaa, Cabdiloof Production.
Magacaaga caadiga maxaa la dhahaa? Ee aabbahay hooyaa ku bixiyeen?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir ayo?
Cabdinaasir Yunis Cabdi.
Naasir Yunis Cabdi. Okay. Cabdinaasir Yunis Cabdi, soo dhowo. Waxaan kaa rabaa gabadhan maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku dagaasheen?
Ii kaada, codkaaga gaabtay. Maxaa dhahday?
Maxaa isku dagaasheen gabadhan?
Gabadhan horta dagaalkeena hadda kow ma aha, ma fahanta?
Kow.
Mar ay ii imaanaysay waxay ila joogta keliya bil ayadoo ila joogta, maaragtay?
Ha.
Bishii anagoo isqabno waxay ila imaaday sheeko oo baranka aan sameyn oo kale.
Haye.
Waxay u dhahday baranka aan sameyno.
Haye.
Lacagii wax inaan ku helnaa rabnaa.
Haye.
Markaasaa dhahay barankii ma sameynayna dhe, ma fahanta?
Haye.
Barankii waxaas ani ma sameynayay, social media waa laga yaqaanaa. Daraamadaas ada haddaa kusoo kortay, ani waxaas ay la soo gelinaa dhe, ma garad?
Haye.
Wayba ku walaacdayba, alla ilaahay waa inaa sameynaa barankigaas.
Uuray leedahay?
Markaas bil keliya isqabnaa.
Haye, walaa maxay ku walacday marka bilaa qabtaabe? Jalqolada ma soo bixin uure.
Anagoo bil isqabna keliya saas ila imaaday.
Uur ma
Marka dambe adiga markay ku adkeysatay oo xaggaan iyo xaggaan u dhaafi waaye, aan dhahay aan sameyni waaye.
Haye.
Barankiyaa sameynay, social media waxaa soo gelinay inaa labadiin isdagaalno oo kale.
Haye.
Okay, waxaan ku helnay adi lacag $400 meelahaas.
$400 ku hesheen?
Aa.
Haye.
3 bilood kadib adi markii lacagtii dhammaatay ee baleen la imaaday, ma fahanti?
Haye.
Sheekadan ayadoo barankii ah waxaan ku helay, ayadoo run maxaan ku heli kartaa camal.
Haye.
Anoo jecel iga tagta.
Haye, iidaa kaa tegayso?
Aa.
Haye, adi ma maseerto?
Meelahaasay tagtaa, nimana isku soo duuduubtaa anoo qabo, ma fahanti?
Adi ma maseerto markaas?
Hee, anaa qabo, maxaa u masiiri waaya? Nina isku soo duubtaa mar walba, nina isku soo duubtaa, markaas luuq ugu soo dirtaa. Marka dambaa aabaheedaa wacay, waxaan dhahay gabadhii noocaana ii keentay, gurigeygana ma joogtay, ogow, meel ay joogto ma aqaan.
Haye. Haye.
Saas hadee tahay iska furoo dhahay marka gabadhaas, adinkoo dhib iyo wax isku geysan.
Haa. Fur.
Iska fur.
Haye.
Aa.
Ma furto markaas?
Laba dalaaqaa ku furay markaas.
Laba dalaaq, okay.
Aa, laba dalaaq markaan ku furay, social media ay sii dhex wareegtay, qol boqol ay fuushaa, qolka Cabditaajir, qolal kale, qolal daraamo, meel walba ay fuushaa. Sheekadii dhanaa lagu fahmay marka daraadaa isdagaalaysay maalin dhaweyd, haddana waxaa waa isa haysatiin dareemadii oo kale maaritaan camal.
Haye.
Sheekadii wax ku weysay, ma fahanti?
Haye.
Sheekadii markay wax ku weysay ee isoo wacday. Markaasay tiri waa inaan kuu soo noqdaa rabaa, qaladaa kaa galay, waxaa markii aan kaa tegay kama fiirsanin, waxaasna walacaa iga keenay camal.
Marka uur may leedahay?
Markaas uur yaray leedahay, saas u muuqan.
Hadda uur ma leedahay hadda?
Hadda uur way leedahay.
Okay, uur.
Marka dambe igu dhahday waxaas walaca iga keenay, dagaalkaas aa abuuray, qaladaa kaa galay, iga raalli ahow.
Waaye.
Iga raalli ahaa waa leedahay aan dhahay, social media waxaa ii gelisa aan dhahay. Haddana qolalka markay fuusho waxay ku geli jirtay wuu i dilay, ilmo iga soo tuuray ee ku geli jirtay.
Maxaa marka except waxyaabaha kugu eedeysa maxaa ka mid ah?
Marka hore daraamadii koowaad aad waxay ugu eedeysay ilmo iga dilay, soo ii dilay, ilmaha iga soo dhaceen camal.
Kow, dalaabada labaad maxay kugu eedeysa?
Daraamada labaad intaan la gaarin eedaasaa aad igu weynaata, xataa lagu xiray, ma fahanti?
Balagu xidhay?
Codaan ka hayaa, markay iisoo noqonaysay codaan ka hayaa oo haddeer aan shidi karo.
Okay, igu soo dir WhatsAppka, anaa shidayo ama shid adig ama adiga shid.
Cabdiloof, walaalkii Cabdiloof oo raali noqo abuu maqaldama Ilaahay waaye. Shalay aan qof xunaa kuu maleynaya inaa ilmahayga iga soo dishay kuu maleynayay. Isbitaal Kalkaalsaa igu soo sheegay ilmahayga uurka leexay ku jiraan, caafimaadkoodana juusta waaye, inaa stresska inaa murugta iska dhaafo leh waaye. Soomaali weyne, Cabdiloof wax idili male, stresska iyo walaca waxaas iga keenay iyo xanaaga una dhex maray. Marka Soomaali weyne waxaan leeyahay wiilkaas inaa xumaatada ka dhaaftay, xumaatana ma laho. Intaas aan imajeenaa. Cabdiloof buu adina murugta iska dhaaf walaalkey.
Doofaar iyo doofaarka dhalay.
Anigu jimaa kaa rabaa dabadaa farkaa gelinaa sankana ku saaraa.
Codkaasaa ka haya. Marka qoftan daraamo keliya inay ku qaraabato, cod kalaa ka haya aan rabaa inaan daaro.
Haye, shid.
Oo hadda ka hor cod iga horeeyey waa hadda ka hor inay daraamooyinka ay ku qaraaban jirtay.
Haye, shid.
Cod ka haya, ma fahanti? Oo hadda la ii
Haye, shid.
Wallaahi Daara Calis waa kusoo qabanaa ee waxa kaada sawirka saara maaragtay ee TikTokkaa sawirka saaran ka deji, sawirka ilmaha saaryaa. Hadda leefaas oo gala waa soo cabaada, waa soo ooyin beena isku ridaanan ilmeheyga ike ilmeheyga maanta arkaysa waay walaal. Waxaa dhihi ilmaha adaa ka tagtay, ilmaha adaa daryeelo waay, ana mar dambe isoo qabanaya idar yeelo ee soo soon waa soo maray dambaajinay dhaafi dhe.
Okay, marka kaas wuxuu ahaa barankii buu ahaa.
Codkan anigu iga horeeyey intaan guursanin ka hore ku qaraaban jirta, laakiin dadaa ii soo direen, ma fahanti?
Ha, adiga
Waxaan hore ugu qaraaban jirtay naagtu way kaa qaldan tahay alle, ma fahanti?
Ha, marka adiga ma
Adi kolley sheekada aan sii wado, marka sheekada aan sii wado.
Maya, okay, kuwaas waa noo shiday. Kana muxuu yahay? Kana barankii miyaa mise caadi kaata?
Naag sharmuuto waxaa tahay busas badan intay u baratayo siilka baara ka gashay wallaahi.
Kaas muxuu yahay?
Hadda wax walba markaa ogaaday oo naagtan nafta ay ii keentay, ani aabaheed iyo hooyadeed xataa si sax ah aan uma aqaano, waa iga qarisaa hooyadeed. Ayadoo nool ee dhahdaa hooyadeed way dhimatay. Hooyadeed marka gaar ula hadlay waxay dhahdaa anoo nool ayay inkirta, waa noola ay dhahda, waa dhimatay hooyadii, ma fahanti? Waa la wada yaqaanaa, dad markhaatiyaal ay leedahay hooyadii dhashay inay tahay.
Marka waxay sheegtaa codkan ma baranka baa u duubtay mise serious uu kaa yahay?
Codkan wuxuu ku imaaday maalin dhaweed. Horta waa isla joognay kowdhe.
Kow.
Anagoo isla joogno reerkeeda ay dhaqanayso, taleefon iyo waxbaa isku qabsanay. Markaas ay dhahday taleefon ba haddaa yacni saan ay ku dhahday, anaa hadda siilkeyga ka gadanaa ay dhahday, ma fahanti? Mana kula sii joogaayay, siilkeyga ku gadanaa.
Kow.
Markay iga tagtay, anoo dhahaya joog gurigaaga, war gurigaaga joog, ee iga tagtay. Markaas waxay iga soo agwacday rag oo aan aqaano asxaabteeda. Habeen 6 saac 7 saac habeenimo intay soo wacday ee cajar ayadoo saas u salaaxaysay ku aadisay fiidiyowga ee dhahday waa kaas ilmahaaga waa lagu biyo baxooyaa, maxaa ka bedeli kartaa? Markaasaa dhahay noocaas haddii kaftan ay kaa tahaybo ani bisa iga tahay adhe, ma fahanti? Hadda ayada su-aal waxaa weydiisaa nimankaas yay ahaayeen weydi.
Adiga marka Hadda waa qabtaa soo maa?
Dalaaqadii ugu dambeysa ku qabaa.
Okay, naag oo codkan aa u duubtay see u qabtaa? Markay fahamsiin naag aa codka inaa u duubtay aa u quurtay see u qabtaa?
Codka horta codadaa ka horeeyey, ani waxba iima reeban, ma fahanti?
Hayla maya.
Ayada laftirkeeda waa kana codka ayada hooyadii aflagaajanayso.
Sharmuutada dhashay oo cadaloof dhashay oo cajuusada oo sixirooleyda oo Afgooye laga kasoo hooyadeed iyo walaalkeed sixir Gaalkacyo ku geysi oo gurigoodna macsluu joogo wacalka goobjoogka fadhiyo, sharmuutada ku dhashay was baqwenya wejigeeda og jaar la kala siibi. Ani ada waanoo tabeelaa tabeelaa isla joognaa, maxkamadna waa kula koraa. Ani iyaarkaana qaniis waaye, qaniisnimadiis maa diiday? Dhilaya dhaladu dhashay qaniisnimadiisa maa diidaysaa? Waa qaniis qaniis dhalay, taasna waa laga cadaalinaya, ma fahantay? Sharmuutay ani adina tabeelaa isla joognaa, siilka adaa kaa faree waaye.
Hooyadii ayada waxa uma reeban magaalada waxaa ka marla'dahay waxaa ka marla'dahay.
Ayada waa fahmay. Ayada waa fahmay, ayada kuma qabto, adaa qabta soo maa? Okay.
Sax waa.
Naag aa leedahay bahalkaaga saana oo codka usoo duubtay see u qabtaa? Iga jawaab, maxaa u qabtaa?
Ana horta qaab walba oola hadlay, ma fahanta? Qaab walba anoo ula hadlay, wax walba igu sameynaysa, nimana iga soo agwacdaa, wax walba igu sameysaa, xanaaqa iga keeno, ma fahanta? Waa xanaaqay, waxaas weligaa aa sameyn.
Marka hadda Ma rabtaa inaad sii qabto mise marti inaad sii qabto?
Haddaba anoo jecelay iga tagtay, anoo jecelay iga tagtay, waxaasna waxaa ugu qaraabataa.
Waxaan weydiiyey Naagtan hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise ma rabtid inaad sii qabto?
Awal xaaskayga eed, haddana waa xaaskayga, ma fahanta? Hadda ayadaa iska baxday.
Marka hadda waxaa rabtaa inaad naagtan sii qabto soo maa?
Oo meel meel Haddee soo noqoto waa rabaa.
Ah, waa kay, okay. Haya, hadal adiga, Asli, hadal ka soo Maxamuud. Ha.
Horta cododkaas oo soo duubay oo ma aragtay oo Daar Calis oo ilmaha dhaha, codkaas hadda ma ahayn, ma fahanti? Aniba gabaraa ahay markaas.
Maba lagu qabinba.
Maba lii qabanbo.
Maxay?
TikTokna markaasaa kow ahay, wiilaa isbaranay anoo gabar e, waa ishukaansanayna, Maxamedaa la dhahay, galadii waaye.
Waa ishukaansanayna, marka naagtiisa aa laga masiirsiinayo waxaas, ma fahanti?
Kow.
Maadada kale codkaasna anaa dhahay, aniga cabsi cabsi iyo waxaas ma aqaano.
Haye.
Maadada kale wuxuu yidhi hooyaday caaysi, hooyadaa maa hooyaday karon macne.
Saas meesha u joogno, dacwadda noocaas uma joogno. Waxaan rabnaa waxa aad ka sheeganaysa ninkan inaad soo qodobaysato. Intaad qodobaysa ka horna waxaan rabaa inaad sheegto uuraa leedahay, meeqa bilood ta?
7 bilood.
7 bilood. Uurka yaa u leedahay? Asma u leedahay mise ninkan u leedahay?
Uurka dee usaa inkiriyaa, kan hadda uma leeyahay, ani ebelkii waa u lahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga soo Ilaahay kugu ogyahay, uurka ma asaa u leedahay mise nin kale u leedahay?
Usaa uurka u lahaa, laakiin hadda uma leeyahiyaa ku dhahay.
Fiiri, taas adiga go'aankeeda ma yeeli kartid. Meesha waa meesha meel oo lagu cadaalad falayo ma aha. Ee wixii idinka dhexeeyey isjiidka ma u baahni. Waxaan u baahanahay inaan ogaado labadiina yaa qaldan yaan baarayaa. Uurka ma ninkan?
Uurka anoo usi u leh.
Uurka Cabdinaasir Yunis ma u leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka usaa u lahay.
Uurka ma asaa u leedahay mise qof kale u leedahay?
Usaa u leeyahay.
Okay.
Laakiin waa igu
Cabdinaasir Yunis, Cabdinaasir Yunis, uurka ma adiga ku leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka anaa ii leedahay.
Okay, marna ma ku inkirto, ma tiri aniga ma dhalin adiga?
Maya, kuma inkirin, laakiin waxay adiga oo markii ciil igu dishay oo nimankaas iga soo agwacday oo nin kale ay haysto, maxaa ka bedeli kartaa? Video call iga soo wacday, waa ku dhahay weligaa ku qaraaban jirtay, noocaas baa haddaad tahay bisa iga taadha, ma fahanti? Waana ku caayay. Laakiin ani public inta soo fariistay cunugaas ma dhalin ma dhihin.
Okay, Asli Maxamed Mahad.
Haddaan dhahay cunuga anaa ka dhalay.
Asli Maxamed Mahad. Maxkamadda waxaa u timid in uu ninkan kugu inkiray cunugii uu kaa dhalay, oo dacwadaada kow waxaad ku bilowday Cadaloof ayaan uur u leeyahay, cunugiina wuu igu inkiray, sax walaa laa?
Haa, sax waaye.
Laakiin Cadaloof maxkamadda horteeda wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga leeyahay.
Cududaa laga hayaa.
Laakiin hadda hortaada wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga uu cunuga uu ku uureeyey. Sax walaa laa?
Dee qofka Ninka ragga markuu go'aan leeyahay uu fiican yahay, moogtahay.
Okay, adiga hadda ninkan ma rabtaa mise ma rabtid?
Ana hadda uma ma rabo, marna uma baahni.
Okay, maxaa u timid halkan? Maxaa u timid rabtaa in ninkan laga qodobayso arrimaha u timid meeshan?
Qodobaha intuu u imaaday kuu sheegaa.
Haye.
Qodobaha u imaaday waxay tahay nimanka USA sheegayo oo saaxiibihiisa oo cududkaas weli mala shidan meeshay ugu korkoreen, horta inuu ii caddeeyo, kow dheh.
Kow.
Wacalkana meeshaa ku bixiyin, ninka cunuga uurka uu leeyahayna inuu iisoo xaqiijiyo.
Labo.
Ma fahante?
Labadaas qodobaa wataa.
Haa. Labadaas qodob.
Intaa labadaas iga jawaab jawaab. Adiga ma baxday ninkan guri inta tagtay, kaamira ka wacday, cajir ma ugu qabatay?
Cajarka iskriig ma laga qaadan karo marka qofka oo taleefanka oo
Waa ku weydiiyey su-aasha. Fiiri, adiga fiiri, fiiri, adiga marka wax lagu weydiinayo adiga ma joogtid qaybta legalka, ma joogtid. Wixii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto xaq leedahay.
Xaaraan. Xaaraan, nin cajarkiisa ma qabsanan, ani ha isku guuro, xaamilo ahay.
Kaamira ma u furtay?
Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, marar badan waa weliba wax saas ugu sameeyay.
Maya. Ilaaha ilo og, ma dhasho Allah iga dhigo.
Okay, adiga Cadaloof gabadhaas weli wax screenshot ma ka qaaday ama screen recording ku samayso?
Screenshot waxba kama qaaday weligay, ma fahanti? Ani daraama daraama iyo waxaas ma jecli inaan ceebeysto, meelaha soo dhigdhigo waxaas ma jecli, ma fahanti?
Asli Maxamed Mahdi, Asli Maxamed Mahdi, ninkan video qaawan makaa duub weligaa?
Fiidiyow qaawan mar badanoo waa iga duubi, laakiin waa igu hanjabaayiinle uu kay cidooda maanta bolaalihiis ay soo caayeen.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, iga jawaab. Ninkan video qaawan makaa duub weligaa?
Haa.
Adiga weligaa video qaawan intaad iska duubto ma u dirta?
No, xaaraan, aniga usaa hal bil la ishukaansaninba.
Fiiri, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga gacantaa intaad video iskaga duubto ninkan ma u dirta?
Maya.
Okay, Yunis, Cabdinaasir Yunis, adiga weligaa gabadhan video qaawan ma ka duubta?
War weligay fiidiyo qaaban kama duubin. Ani weligay waa jeclaa, gurigaas way joogtay, xilligay rabtay iska bixi jirtay. Xilligay rabtay soo geli jirtay.
Okay, weligaa video qaawanta ma kuusu dirtay?
Iima soo dirin weligay.
Ma jiraan wax video qaawan ood gabadhan leedahay hayso, nooc kastuu kugu soo galay?
Maya, weligay maba damcan inaa fiidiyo qaaban ka duubo.
Weligaa ma hajabtay inaad video qaawan ka hayso?
Maya, mar walba ayadaa isoo qarxin jirtay fiidiyo qarxis. Hadda TikTok waa kaa tusi karaa, marar badan ay isoo qarxisay. Dad aniga xilligay u
Oo maxay say kusoo qarxinay meesha?
Qarxis noocee ah?
Way raadi jirtay ceebahayga iyo waxayga raadi jirtay.
Okay, waaya. Waxa weeye arrintiina arrin serious waa. Idinku waxay la tahay inaad meediyaha joog u joogtaan, laakiin arrintiina markaan qiimeeyey, arrintiina dise wasaaradda diinta oo qaafta wax ka qaban oo arrintiina laydin soo baarin oo labadiina qofka ciyaala suuqa ahay dhibka wada aan la soo xaqiijin oon la xirin, wallaahi wabilaahi tallaahi dhalin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ka daawada dhan waxay ku sugan yihiin halisay ku sugan yihiin halis. Markaan fiiriyo codadka isu duubteen, markaan fiiriyo waxaa isku haysataan, ma fahamti? Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan si dhaba u wajaho. Haddaad ii ogolaataan, labadiinaba waxaan u gudbinayaa maxkamad kiskiin oo gobolka Banaadir. Yaa ogol labadiina in maxkamad loo gudbiyo kiiska?
Ano diyaar ah.
Aad diyaar tahay? Haye, Asli bogasha in maxkamad loo gudbiyo.
Diyaar inu saaxiba, isku kalsoona.
Okay. Adiga qodobka hadda ninkan igu tiri, waxaad tiri laba qodob ayaan ka rabaa maxkamadda inuu ninkaas ka hor caddeeyo: inuu sheego ninka aan la joogay, caddeyntiisa keeno, iyo ninka uu yidhi uuraad u leedahay inuu sheego. Qodobka uurka waa la dilay, maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu asiga aad uurka u leedahay. Marka uma baahna qodobkaas, waa laalnay in dib loo baaro.
Ana ma hadli karaa?
Ah.
Horta xali leefaa saarneen, ma fahanti?
Adigii asaga?
Haa.
Haye.
Ninkan horta waa iska dhex arkay ani markaa runta kuu sheego.
Adaa iska dhex aragtay?
Haa, waa iska dhex arkay.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye.
Waxaa iskaa dhex arkay horta weli horta kow gabarnimadeen inaa isoo guursaday, shaashkii soo saaray.
Kan waaba lagaaga horreeyeba, nin kalaa ka horreeyey.
Haa, wiil kaloo ilmo u dhalay.
Adaana doonatay Ninkaas kale?
Maya, aabaheegaa igu daray.
Marka ma jeclaatay ninkaas kale?
Jecel waan dhex marayaa kin adii.
Hadda weli ma jeceshaa ninkaas kale?
Aabahooda. Hadda jecel meesha ma aala, deenaa wuu qabaa.
Adiga qalbi ahaan ninkaas baa jeceshaa weli hore mise kanaa jecesha?
May, Ma jecli, ma jecli.
Kan ma jeceshaa?
Labadooda ma jecli hadda ani.
Yaad jeceshaha marka iminka?
Danteedaa jecla.
Okay, haye, soco.
Ma fahante?
Haye.
Anoo leef saaran oo ma aragtay oo ekiskeyga hore ayaan hadda inuu idaawanaya dhici karto, dad badan oo idaawanaya ciddiisa eh. Weligey waxaa isku arkan oo igu tilmaamay inaa ani qaylo.
Yaa kugu tilmaamaya?
Use.
Usi yaa ka wada Cabdinaasir Yunis?
Haa, inaa qaylo oo jaad cuno oo balwad isticmaalo oo igu tilmaamay sibiro oo maaragtay oo lagu sameeyey ee aan dhihin maal dhaha kuwa lagu sameynayo.
AI.
Oo meesha soo saaray. Ana qof daawo marsadaa ahay, waa shaqey jiray ebilkii.
Ma adaa daawo marsata?
Markaa imaad, haa, waa shaqey jir, meel daawaa ka shaqey jiray.
Macnaha ma naagahaas caddayaa taha?
Reer Shabeelle isoo, reer Shabeelle soo qaba hal mar, reer Shabeelle.
Shabeele, shabeele dhan maaha. Yaa tolkaada inta ma keensanaysa tolkaada adana ani buu.
Labadiina wada hadlaysiin, tol inta lama keenaayo.
Reer Shabeelle arrimo wax ka ogyahay, arrimo wax ka ogyahay.
Reer Shabeelle.
Tol ma galaayo labadiina wada hadla.
Dhibala hawsha anigu kalsoonaada, hawsha anigu kalsoonaada. Haye, hadal.
Marka Abdi Daahirow, ani ninkan maka mudanahay anoo ilmihiisa caloosha ku wado oo ma aragtay cunugiisa hooyadiisa e haddoo i dhaho maanta naaga ficeyga seegeyga horta lama xifaaltama karo markaa runta kala hadlo.
Sabab? Sabab?
Sababtoo tahay wuxuu igu tilmaamay inaa muqayil ahay, inaa nin kastoo oo tabeelaa joogo mooto igu wato, inaa sharmuuto ahay, inaa wacal dhashooy ahay, inaa askaluusto number one ahay, ma fahanti?
Waye.
Oo igu tilmaamay.
Waye, waa ku fahmay.
Ma fahanti?
Waye, cadda ma ogtahay gabadha haddaa hooyada cayso inay kaa furanto?
Walaa horta wax walba ayada ay keento, ma fahanti? Waxyaala adiga had yeer naagtaada haddii niman kaasoo agwacdo wax walba kula hadasho.
Laakiin naagtada Haddaa hooyada cayso inay kaa furanto, ma ogta?
Walaa Allah u aclam.
Ma ogid, ma ogid mise waa oga? Ma ogid mise waa oga?
Walaahi ma ogi.
Adi ma ogid, okay. Waaye, hadda xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaa u arkaa koley gabadhan horta dagaalkeeni mar ma aha, laba ma ahan, wax badan wuu soo noqday, ugu yaraan 20 mar wuu soo noqday, qolal badan waan lagu heshiisii. Intaas ayada iisoo laabanaysa, ma fahanti? Anoo mar inta tirtiray Haddana wadaaddo loo tagay, dalaaqadii ugu dambeysay haddana dhacday.
Haye.
Waa dalaaqadii saddexaad markay dhacday ee wadaaddo u tagtay, ma fahanti?
Waaya.
Anoo dhahay xataa dalaaqadaha way noo dhammaadeen ee wadaad iyo wax u tagtay, markaas ugu soo laabatay, wax walba waa la xalin karaa ay dhahday, ma garat?
Wixiina idinka le iska jacbursaday, jacbursi.
Aa, marka wadaadada waxay soo dhaheen laba dalaaq Laba dalaaq hal mar ma baxdo, ma fahanti?
Idinka le dubtay, idinka le daageystay. Waa baxdaa. Haye, soco.
Laba dalaaq hal mar ma baxdo, waa isku naqan kartiin.
Haye.
Weliba ayadoo qiil raadinayso.
Haye.
Sidii wixii loo xaliyey, guriga iskula joognay.
Haye.
Buuqaana haddana soo dhexgalay.
Haye.
Marka waxaa waaye daraamadaas iyo waxaas wax ku heshaa bil isku dhow, walaa ina weligay ila joogin guriga bil wada dhan ilama joogin.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha maadaama uurku leedahay, bishi meeqaa aad u awoodaa inaad siiso nafaqo?
Wallaahi bil horta waa wada joog, ani inta ila joogto weligay iguma korbaahan, ma fahanti?
Maya, su-aasha iga jawaab, meeqaa u awoodaa inaad nafaqo siiso bishi?
Bishii ah?
Ha.
Anaga bilbil iyo waxaas kuma xifaaltano, saa u noolnahay waa ku wada noolaanayna aniga qoftaas, ma garat?
Maya, hadda waxaan rabaa haddii ay tiraahdo ninka inaan la dhaqmo ma raba aniga, ayada ay tiraahdo, adiga bishi maxaa awoodaa haddaa bishi wax isku aruus?
Bil wallaahi aniga waxay horta igaga badato markaas walaa igama waajirin.
Waxaan ku weydiiyey bishi maxaad awoodaa haddaa maskaxda ka shaqaysiiso?
Codkan ay maqlaysaa. Ani horta haddeer qof shaqo haya ma garad.
Haye.
Ani saas uma shaqeeyo.
Haye.
Marmaraa shaqeeyaa, marmarna waxaa waa waaye mooto bajaaja ka shaqeeya.
Mojbaja ka shaqaysta, haye.
Marka waxaa waaye bilbil iyo waxaas haddaan dhaho horta beenaa sheegay, ma fahanti?
Haye, maalintii maxaa awoodaa?
Laakiin maalintii ayada waxay cuni lahayd habeen iyo maalin ma weyn jirin, qadi iyo quraac iyo casho waxaas ma weyn jirin.
Ah, okay. TikTok lacag makaa soo gashaa?
TikTok walaa marmar adiga oo dad iska amaano, marmar adiga lifeka iska soo galo oo wax ku helo waa jiraan marmar oo soo booda.
Markii lifeka lagugu diro lacagta yaa kuu bixiya?
Dad bixiyaa jira Muqdisho ila joogo, dadkaasaa ii bixiyo.
Okay, lacagta kugu badneed TikTok kaa soo gashay meeqay ahayd?
Wallaahi lacagta igu badneed ii soo gasho $300 oo walaal ii dira, walaal.
Ha, walaala kuu diray. Okay, waaya. Naag oo hooyadaas aragta oo caysay oo adiga ku cayso qaniis kugu sheegtay, see dareenkaa kuu siinaya inaad la sii joogto?
Haddeer caasimada xataa waxaa waa goor dhow, waa dagaalkeena dhexdiisa iyo caasimo garad.
Ha, laakiin see dareenkaa kuu siinaya naagta waxaa aragtay soo duubtay video aragtay oo maar kastaba meedi soo qolka saaran, see dareen kuu siinaya inaad naag ka dhigato oo rabtaa?
Ani horta intaas mar hore inaa kala dhammaana waa rabay oo banaankaas iyo banaankaas aa kala marno, laakiin dhalinyaro asxaabta eh aa mar walba waxay dhihi jireen gabadhan uura kuu leedahay, war gabadhan waxaa waay saan, laakiin dhibka igu hayso waa iska sabri jira mar walba, waa iraali gelin jirta.
Waaya, marka hadda waa ku rabtaa adi calaa xal waxaas ay ku dhahaysay kulli waa ku rabtaa?
Wallaahi waa aniga koley waa iska jecla.
Ah, jalaqolaq dhegeyso. Adiga fiiri, horta inaa caawa waxaan rabay maadaama lagu dhibaateeye lacag ku siiyo, laakiin waxaan lacag kugu siinayn attitude-kaaga ma fiicna. Aniga meelaha la tago waa ka duwanahay, qofka maskiinka ah waa ixsaan falaa, si fiican aan ugu aruuriyaa. Waxaan maadaama uur leedahay waxaan rabay inaan lacag ku siiyo, inaan noloshaada ka bedelo, lacag aad weli qaadan kuu aruuriyo, laakiin attitude-kaaga markaan fiiriyey arrintaas bowsaan saaray ama upholding ku sameeyey, sababtoo ah waxaan kaa arkay dabeecado kalaan kaa arkay, qof caay badan oo dadka caaya inaad tahay
Ani xataa taas waa ligu raadiyey, waa ligu raadiyey baashaas, waxaa wax badana ligu raadiyey jaaniskaas. Horta waa jaaniska ugu weynaa la gaadiyey, si walbaa la ii caayay saan u caayo, fahanta?
Marka caaydaada markaan arkay waa lagu soo baarayaa ilaa berri ayaa isinaysiin, berito waa isoo laabanaysiin, ilaa berri waa inaan soo baaraa labadiina, aan la hadlo reer weydow, dadkan yaqaan la hadlo, dabeecadiina iyo warkiina soo baaro, cidda fidnada ah ee dhibaatada ah waa in lasoo hubiyaa. Ha, yaa arrintaa abiil ka qaba?
Walaa waxba kama qabo.
Ani ma hadli karaa hal mar?
Waa hadli kartaa, haa.
Waxaa dhahday waa caysay hooyadiisaa caysay, hooyaday uu caayay, aabahey uu caayay. Horta hooyo hooyo kama fiicna, ma fahante?
Ko.
Markaa runta kuu sheego.
Haye.
Usoo nin rag sheeganayo oo boqolow ah, sababta hooyaday u caynaya maxay tahay?
Sababto hooyada cayna, sababta waa laba ciyaal suuqaa tihiin, waa isla ciyaal suuqayseen. That's simple.
Kasoo gudub.
Reer Shabeel ma iisoo qabata hal mar.
Maadada kale.
Hal mar Dairo, shacabka ra'yigoodana hubi, bool tuur.
Haye, boolan tuura labadood yaa dadka daawada.
Daahir, imaqal.
Haye.
Horta ninkan intuu hadda inta kula saarnaa wuxuu ku yiri laba dalaaqaa gabadha ku furay, haddana wuxuu ku dhahay saddexda miyaa ma ogi, saddexda anoo ku furayo shiiq.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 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 Qosolka gabadhaa
Shaashadana qaraaca gaa, shaashadda malin ku xira xaala.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 1000 qofood waxay u codaynaysaa, 1300, 1400, 1500 waxay u codaynaysaa gabadha inay qaldanta. Dadka attitude-kaasa loo arka majeeda. Wallahi hadda caawi imaan lahayd oon ku ogaan lahayn, waxaan ku siraa lacag intaa ka dhalisaan kafaalo qaadi lahay, hal sana cunug kula kori lahay, laakiin qof caytanta ani ma rabo.
War ninkaan nin rag oo garwaaqsay wallahi, ninkan wax kasta raalli ku yahay mujeedido.
1700 oo qof waxay u codaysay inaa qaldanta.
Dee usubuu oo caaytamay maxaa?
Adigooni maxaa dadka adoo uur leh oo gabadha weliba uur sii leh maxaa lagaga codaynaa? Shacabka maxay kaga codaynayaan?
Qofka go-aanka usaa iskale moogtahay.
Maya, laakiin dadka maxay kuu nacayaan? Dadka maxay kugu arkaan qof qaldan? Mis weydiiso.
1800 isku go'aan ma noqon karaan.
1800. Markale makugu celiyaa?
Haddana Daahir ninkana ma dhihin.
Ana ma aaminsan.
Ku celi Daaro, mar kale ku celi, mar kale ku celi.
Okay, hadda xir hala xiro.
Hadda xira commentka, hadda xira.
Hadda qosolka waxaa qaldan Cadaloofaa qaldan wey qosolka.
Haddana ninkana
Ooyinta waxaa qaldan gabadha. Qosolka Cadaloofaa aa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. 1400 oo qof, 1500 oo qof gabadhaa qaldan.
Waa markii labaad, waa markii labaad waa.
1600 oo qof, 1700 oo qof. Waa xir lahay caawa, wallahi waa xir lahay. Magac ilaan kuu dhaartay, habeennima xir lahay. Hadduu caawo codkaan arka kuusoo duubi lahay adoo caayin oo dheh ninkaas saasuu ii abiyusay, wallahi waa kuu xiri lahaa. Wasaaradda diinta oo qabta warqad looga soo
Ani hadda ayadaaba ii xiratay, daraad ii xiratay.
Ya.
Daraad xabsiga ugu jira, ayadaa xabsi ugu jira daraad.
Haye.
Ciidana iga dul keentay, xaafadii igu imaaday, waa la ii dalacay, ma fahanti?
Haye.
Subaxiisii la ii xiray, galabtii la isoo fasaxay.
Haye.
Arrintaas laakiin saldhigga markay baareen markay ayaga
2000, 2000, 2000.
laba kun oo qof ay ku dhowda, 2000 ay ku dhowda.
qaldanta ay ogaadeen ay soo